Waxaa kaloo jiro jijin la gashto gacanta oo lalabada iyadana yareyso, caag yaroo kuusanay waxay wadataa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waa Ifraax. Waxaan ka hadlaa arrimaha quseeya tarbiyada caruurta, barbaarinta iyo daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Ugu horeyn waa inaan ku dhahaa hambalyo, maadaama aad muuqaalkan daawaneyso. Waxaan filayaa inaad tahay hooyo walac ah. Insha Allah walacaan mid sahlan Ilaahay kaaga dhigo, farxad iyo bashbash adiga iyo nuunahaagana isku arkaa biidnillaahi tacaala. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr talooyin oo laga yaabo inay kaa caawiso in walaca dhibaatadiisa aad manage gareyso oo aad yareyso. Sida caadada ah, walaca wuxuu bilowdaa isbuuca afaraad ilaa isbuuca shanaad, wuxuuna sii socon karaa ilaa bisha afaraad, bisha shanaad inta badan. Hooyooyinka qaarna waxaa dhici karto ilaa ay ka dhalaan inay xanuunkaas ama walacaas dhibaatadiisa ay la noolaadaan. Talada koowaad oo aan aaminsanahay inay aada ku caawineyso waxay tahay inaad iska ilaaliso waxyaabaha ku qasayo ama lalabada badan kuu keenayo. Inta badan waxaa kamid a carafta oo ziyaadada ah, inaad barfuunka iyo catarada iyo waxyaabaha oo karkiisa aadka u badan yihiin inaad iska ilaaliso. Cuntooyinka xawaajiyaasha lagu badiyey oo zaa-idka ah iyadana sidoo kale waxay keeni kartaa inaa matag iyo lalabo badan maanta oo dhan aad dareento. Midda xigta, waxaan kugula talinayaa inaad iska ilaaliso inaad cunto badan hal mar aad cunto. Sidaas bedelkeeda waxaa wanaagsan inaad cuntooyin yaryar cunto, laakiinse marar badan aad ku noqoto, 5 jeer ilaa 6 jeer maalintii inaad wax cunto, markastana wax yar oo aana badnayn oo calooshaada buuxineynin inaad cunto. Markaad cuntada cuneysana inaadan biyo ama wax oo shaaxi aadan ka dabageynin, si calooshii cuntadii iyo biyihii aysan isku dhex qaadin, islamarkaasna aadan ku qasmin. Mar walbo biyaha hadaa cabeyso ka hormaray saacad ilaa saacadii bar ka hor intaadan cuntada cunin, ama saacad saacadii bar ka dambeysay markaad cuntada cunto kadib. Waxaad kaloo iska ilaalisaa cuntooyinka dufanka badan iyo cuntada suugada badan leh. Cuntooyinka gaduudan oo suugada leh, saliida leh ama subag leh waxay kamid tahay waxyaabaha lalabada kugu sii siyaadin kara. Waxaad isku daydaa cuntooyinka cad oo qalalan inaad badsato, bariiska oo kale, qudaar kaliya inaad ku cunto, baradho yar, hilib yar ama chicken yar intaad shiilato oo asagoo qaleelkaasa inaad sidaas iskugu cunto. Rootigoo kaleeto aada u fiican yahay, waxyaabaha lalabada aana kicinin uu kamid yahay. Yogurtka oo kale haddii aad cabi karto xiliyada aad dareemayso inuu appetite kaa xiran yahay oo wax cunto aysan kaa degeynin, yogurtka aad buu ku anfacayaa, isku day isagana. Xiliyada aad dareemeyso inaad aada u xanuunsan tahay, lalaba zaa-id ee ku hayso, wax walboo sameyso aysan ku anficeynin, waxaan kugula talinayaa inaad liin dhanaanta intaad miirato, baraf ku darsato, sokor la-aan aad ka dhigato hadday macquul tahay, islamarkaasna aad tubo yar intaa gashato aa waxyar waxyar u cabto maanta dhan, hal mar xataa ha qurqurinin. Mar walbo biyaha markaa cabayso si tartiiba inaad u cabto way fiican tahay. Waxaan kaloon kugula talinayaa markii aad seexanayso inaadan barkin oo siman aadan ku seexanin, oo calooshaadii iyo xabadkaagii iyo madaxii uusan isla ekaanin. Mar walbo madaxaaga inaad kor usoo qaado, barkinta inaad dhabarka soo gashato ilaa madaxa aad gashato isku day, si xabadkaaga dhan uu kor usoo aado, islamarkaasna cuntada aysan kugu soo gadoomin, meeshaasna lalaba siyaada aysan kugu sababin. Haddii uu walacaaga zaa-id yahay oo aadan harsaneynin, dhibaato fara badan uu kugu hayo, wax walbood sameysana aysan waxba kuu tareynin, waxaan kugula talin lahaa inaad kaniiniga lalabada dejiso oo hooyada uurka leh ay qaadan karto inaad isticmaasho. Kugulama talinayo inaad farmashiga iska tagto oo kaniini walbo oo lalabada dejinaya aad iska soo qaadato. Waxaa muhiima in kaniiniga aad qaadanayso uu yahay kaniini hooyada uurka leh ay qaadan karto, sidaas darteeda dhakhtarkaaga la tasho. Waxaa kaloo jiro jijin la gashto gacanta oo lalabada iyadana yareyso, caag yaroo kuusanay waxay wadataa, loogu talagalay xididka boodboodayo oo pulse-iga in lagu aadiyo, ka caawisaa suurtagala, khaasatan hooyada haddii kaniini ay cabto oo walacii oo welina wax ka tareenin maanta dhan kaniiniga makuna noqon karto. Badanaa kaniiniga maalintii hal xabaa loogu talagalay. Markaasoo kale jijinta inaad iska sii xiratana waan kugula talin lahaa.
Talada ugu dambeyso oo aan jeclaan lahaa inaan kula wadaago waxay tahay, waan dareemi karaa xilliga aad xanuunsan tahay kaama qabanayso inaad banaanka tagto oo hawo fresh soo qaadato, laakiinse i aamin, hawadaas wax badan ayay kuu tareysaa. Maalin walbo 10, 15 daqiiqa oo hawaa inaad soo qaadato oo banaanka tagto ama banaanka fariisato aad bay kuu caawineysaa. Biyaha qabowga oo barafka leh xataa inaad hore usii qaadato, caag yar inta ku shubato. Haddii aad xanjo xataa isticmaali karto, dadka xanjada madax xanuunka qaadin haddaad tahay, xanjadoo kale aad bay kuu caawineysaa. Maalintii ay kaa qabato dhahdo maya, maba awoodiba inaan banaanka u baxo, ugu yaraan daaqada iyo albaabka iyo inaad furfurato isku day oo guriga hawo badan oo fresh ah ay soo gasho.